Banaani daaftaada weeye, kaalayo degaankii aduu ku diyaare, gasho duunya iyo maal, gasho duunya iyo maal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qurba Joogta iyo Maalgashiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo markaas ka mid ah qurba joogta kusoo laabatay deegaanka, isla markaasina maalgashiyada kala duwan ku samaysay deegaanka. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka. Inkastoo aan markaasi hirgelinayno qorshayaashii ama tallaabooyinkii caafimaad ee lagaga hortegayay caabuqa COVID-19, waxaan jeclahay inaan buuxino shuruudihii oo 2 mitir isku jirno.
Waa saas wey, Maxamed, waa mahadsantaha.
Kusoo dhawo barnaamijka. Marka xigta, inta aynaan gudagelin xaaladda waqti xaadirkan aad ku sugan tahay, sababaha kusoo ceshay iyo waxyaabaha aad la kulantay, waxaan jeclaan lahaa bal aniga iyo daawadayaasha inaad noo sawirto xaaladda guud ee qurba joogta, hadday tahay dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa, meeshii aad ka timiday marka la yidhaahdo.
Anigu waxaan ka imid gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. In kolley muddona hadda waan joogayoo marba waan noqdaa, laakiin ilaa iyo markii ugu horreysay aan kililka imid waxay ahayd 2014-kii. Marka qurba joogta wallaahi dee xaggaasna kolley nin iyo waayihii baa lagu qabaa. Halkanna waxa weeye kolley nin qofku markuu isqiyaaso oo dee xaaladda xaggaas iyo baahida dhulka ka jirta iyo waxyaalo badan isqiyaaso, dee kolley waxa weeye qofku dee wixii maaragtay muhiim ku abaad markaad ku dhaqaaqaysaa. Dadka xaggaas Soomaalida guud ahaan waa dad iska shaqaysta, waxbarashada ku fiican, dad badanoo runtii dee ilaa iyo jaamacadaha iyo si fiican oo dhallinyaradii iyo maaragtay dee baa aada u jira, aad baa looga faa'iidaystay. Aniguna dadkii baan ahaayo dadkii berigii hore scholarship ahaan lagu qaaday uu ka helay baan ahaa, maaragtay anigoo waddanka Kenya jooga. Marka dadkii xaggaas marka waxbarashada ahaan uga soo faa'iidaystay baan ahaa. Marka dee kolley dhulku waxay Soomaalida dadku waxay yidhahdeen lama horaan waa cawska jilaal. Kolley dhulkaagii un baa ku huran. Maxay ahayd toy, markaan muddana waan joognay xaggaas ilaa anigu 30 sano waan joogay runtii, ilaa iyo labadii kun iyo maca labadii kun yaan odhanaya 94-tii laga soo bilaabo. Marka dee saasaan ugu soo noqday dhulka, baahi waan soo egeegay dadka dhulku kolley waa lagama maarmaan, ehelkaagii baa jooga, waa dhulkaagii, waad haddaad doonaysa inaad ku retire garaysay, haddaad doonaysa inaad maalgashi ku samaysatay, haddaad doonaysa inaad dadka wax u qabataba, waxa walba dee. Marka saas ayaan marka ugu soo maaragtay dee dadkii ugu soo hiloobay baan ahaayo runtii dee kasoo faa'iidaysteen waddanka ugu soo noqdaan, mar haddii dee xaaladda waddanka dee waddanka gudihiisa ay saamaxayso nabadgelyo ahaan iyo maxay ahayd toy iyo feasibility ahaanba ay suurtagelinayso wixii dee hamigaagu uu yahay. Marka saas ayaan ugu soo noqonay, waana nalagu soo dhaweeyey, alxamdulilah. Dee waanu ku wanaagsannahay, waddankaygi waanu joognaa.
Way inta badan bulshada Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dad maaragtay isku tiirsan oo midba kii maaragtay tamarta yar oo caawinayo, martida si fiican usoo dhaweeya. Marka xagga qurbaha la joogo, inta ugu badanna bulshadu ay tahay bulsho ku xisaabtamaysa saacado. Bal waxaad noo sawirtaa qaab nololeedkoogu sidee buu ahaa?
Xagga sida kolley halkan lagu yahay laguma aha dadku, waayo halkaa waxyaalo badan oo dee qofka choices oo available u ah baa jira. Hadduusan qofku dee qof sida kale ama dee aan physically aan suurtagelaynin inuu maaragtay shaqaysto ama uu maaragtay dee uu dee naftiisa wax ka bedelo aan ahayn, runtii choices badan buu leeyahay. Qofku hadduu caafimaad qabo dee wuu shaqaysan karaa. Marka iyadoo marka haddana ehelkii iyo dee ehelnimadii iyo waalidnimadii iyo dadkii mar walba dee ay meeshii joogto iyo maaragtay isku duubnaantii bulsho, si reer ahaan iyo si faamil ahaan iyo si walba dee sida halka lagu yahay dadku xaggaana ay isaga wada warhayaan, inkastoo xagga lagu kala yaro fog yahay. Waa somehow dadku dee gobollo kala fog. Maraykanku waddan aad u kala ballaaran weeye. Africa wuxuu isu kala jiraa inta maaragtay halkan iyo Yurub inoo jirto oo kale 7 saacadood baa loo kala socdaa flightka. Haddaad maaragtay aad California kasoo duusho aad Ohio imaanayso, 7 hours on the flight. Waa dhul aada u fog. Marka maxay hatay, marka dee dadku wuu kala fog yahay. Marka dad kala fog dee dhulkaa ku kala nool baa jiro oo dee aanay suurtagal ahayn mar walba inay isu yimaadaan, laakiin telefoonada iyo nidaamkii kale la isaga waraya, dadkii ehelkaa ka haraya. Adigu waxaan malaynaya pointiga adiga la hadlaysa weeyaan. Marka aad baa la isaga warhayaa, waana la isku duuban yahay ilaa iyo xad, waana la shaqaystaa. Dadku aad bay mashquul u yihiin oo busy u yihiin oo qofku timekiisa ku timeka ugu socdaa. Maxaana waa very time sensitive weeye dadku xagga markay joogaan, waayo time baa wax walba ku base garaysan yihiin.
Marka hadday shaqo tahay, hadday iskuul tahay iyo hadday ballan tahay dhakhtar iyo hadday tahay bahalkiiba, everything is timed. Marka timekii lagugu talagalay un baad tegaysaa. Marka saas ayaa marka dadku dee time sensitive yihiin. Waxyaalaha marka runtii dadka halkan kusoo noqoto aada oranayso, maaragtay, dee dadku timeku iska yahay free oo maaragtay la iska socdo intii la doono, waqtigii doono lagula ballan, waqtigii doono haddana iska imaanaysid. Marka aad bay u kala duwan yihiin.
In markaad usoo noqotay deegaanka, markaad timiday, bal xaaladda guud ee qurba joogtii ka timid xaggaas halkan markay yimaadeen, xaalad noocee baad kala kulantay amase xaaladda ku sugnaayeen maxaad nooga sawiri kartaa?
Wallaahi xaggaas markaanu halka markaanu nimid, horta sahanaan baan anigu imid oo markii hore isma lahayn de bal sida xaalkii isha lugta soo geli bay iga ahayd. Markii aan lugta soo geliyo aan imidna, kolley ujeeddada aan de waxaan u socda waan garanayay, waxa aan doonayo. Anigoo waxaas madaxayga ku jiraan ayaan maaragtay dee sahanaan u imid. Marka waxyaalaha runtii surprise-ko dee aad maaragtay la kulmaysa waxaa ka mid ah inaad maaragtay informationka aadan helaynin oo maaragtay guidance qofku asaa maaragtay inaad maaragtay inaad aad hesho the right information si aad ugu hawshgaso. For example, waa example baan kaaga soo qaadaya. Mashruuc baan anigu keenay. Mashruucii gaari baa la socday. Gaariga waa okay bay yidhahdeen, gaarigaas waad maaragtay waad la imaan kartaa, waa gaari pickup ah, waa sida mashaariicda oo kale, waa gaan dee aan adigu aragtaan malinaya. Marka gaariga laakiin kuma laguma sheegin ilaa iyo inuu levelka enginekiisa uu yahay si lagugu ogolaado canshuur dhaaf, waayo canshuur dhaaf buu mashruucaan watay uu ahaa. Marka markii aan imid, waxaan aan xafiiska canshuuraadka aan tegey, waxaan ka war helay inay gaarigaygu uu V8 yahay, V8 aan la ogolayn. Marka haddaan loo aan heli lahaa informationkaas haddii in marka hore maaragtay dee waan kusii talageli lahaa. Marka waagaa igu beriyey maxaa inaan gaarigii Jabuuti kaga imaado ama aan xaraasho ama aan maaragtay ama aan dee canshuur badan aan canshuuro, khasab ay igu tahay marka inaan canshuuro aan ku talagelin. Marka waxyaala noocaas oo kale oo informationa way dadaalayaan xafiisyada runtii loogu talagalay, laakiin informationka ma soo wada koobi karaan maaragtay bay ila tahay. Marka laag yar baa iska jira oo maaragtay informationka inaad wada heshaa. Aniga waxyaalihii kolley igu surprise-ka taasaa ugu weyneyd.
Bays sababaha ugu weyn ama waxyaabaha ugu weyn ee maxay ahaayeen kugu dheliyey inaad markaas deegaankaad kusoo laabato?
Waxyaalaha igu dhiirigeliyay waxay ahayd, anigu deegaanka dee mar walba waan jeclaa. Markaad wadankaaga muddo ka maqan tahayna, dee runtii waad usoo hilowdaa oo maxay ahayd toy waa meeshaad maaragtay dee ku barbaartay oo maaragtay dee noloshaadii iyo eedadaadii iyo adeerkaa iyo eemada dadkii oo dhan ay wada joogeen. Marka waan runtii waxaan jeclaa inaan dhulka haddii ammaanku uu sugan yahay inaan ku soo noqdo, waayo ammaanku waxa dee markii horeba qurbaha na geeyey ammaan xumada dhulka iyo waxyaalahaas bay ahayd. Marka haddii ammaanku sugan yahay inaanu kusoo noqono, markaas aan dee maal gashano, lacag gelino oo maaragtay aan dib aan ugu noolaano annagoo dee markaanu doonana xaggii maaragtay ku noqon karana. Marka saas baa iigu weyneyd maaragtay runtii inaan imaado. Waan usoo hiloobay dhulkayga, waan jacayl baan ugu soo noqday.
Way kolley markaad usoo mabaxaysay xagga deegaanka, waxaad qabtay fikir waad qabtay ama expectation waxaa leedahay, fikir baad qabtay. Marka markaad timiday iyo fikirkii marka hore aad qabtay maxaa iska bedelay?
Fikirkaan qabay waxay ahayd runtii dhulka berigii hore dee xaalad baa jirtay runtii ka duwan haddeer. Hadda dowlad baynu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo maaragtay dee Itoobiyana qaabkii hore ay u shaqayn jirtay dee uma shaqayso oo dee berigii hore loo yaqaanay. Marka aragti ahaan dee horta bal arag ayaa markaad aragto, aad indhahaaga ku aragto unbaad ra'yi ka qaadataa fiican. Aniga hooyaday, for example, waa dadkii hore oo dee dhulka yaqaanay oo joogay. Kenya ay joogtaa, aniga halkanaan joogaa. "Hooya, ii kaalay," baan ku yidhi. "Ma Etoobiya joogtaa?" bay tiri. "Hooya, adiga Allaha kugu nabadgeliyay," tiri. Waad gartay, macnaha waxaa ku jira feker hore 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 maaragtay oo runtii aad maaragtay dee raad weyn ku reebay. Marka raadkaasi wax iska muxuu de wuxuu ahaa maaragtay wax badan oo jiray baa jiray oo maaragtay ammaan darra ah runtii. Marka fikirkan qabay wuxuu ahaa, bal horta maaragtay talow ma lagu xidhi doonaa markaad tagto, ma dhib baa la kulmi doontaa, ma xitaa dad badan waxay waryaa ka joog, ka joog, ka joog baa leelahaa runtii markaan imaanaya. Laakiin aad baan uga helay, alxamdulilah. Dad badan oo kabacdina ana dad badan baaban soo hilow garayo, isoo follow garayo, maaragtay ay ii yimid kabacdi.
Way qorshihii aad kaga timiday dalka dibaddiisa aad la timiday deegaanka aad la timiday ee kolley maalgashi aad ugu soo tala gashay buu ahaa.
Ma waxbaa iska bedelay? Ma sidiibu kugu socday mise faa'iidooyin kula dheeriya baad heshay? Maxaad nooga taaban kartaa arrinkaas?
Maya, qorshihii aan ugu soo talagalay maalgashi ahaan sidii aan ugu soo talagalay buu ahaa. In fact, wuu igaga yara batay oo maaragtay dee ugu maaragtay intii aan doonayay, for example, mashruuc aan doonayay inaan dhaqso ku bilaabo, uu dhaqso wuu ii bilowbin karmi waayey. Marka sababaha ugu weyna waxay ahayd runtii caqabado xagga maaragtay alaabta soo gelinteeda iyo waxyaalahaas baa ugu weynaa. Waxa uu ku xigay, maxay ahayd, koronto gelintii dhulkii aanu maaragtay aanu doonayn inaan maal gashano oo maaragtay laydhkii in la geliyo ma sahlanayn. Ilaa almost nearly year bay igu qaadatay inaan maaragtay laydh ka gasho mashruuca aan geliyo mashruuca Karamardhe xaggaasa. Biyo gelintii waa sidoo kale maaragtay. Marka waxyaalahaas macnaha dee overhead cost baa kugu soconaya mar haddii waqtigu kugu dheeraadana, waayo waqtiga markaad ugu tala gasho inaad dee aad ku dhaqaaqdo muddo 6 months oo ay kugu qaadato number of years, marka ay kugu qaadato dee overhead costkii kaagii iyo kii hawshii kale iyo waxaasoo dhan baa maaragtay kugu cirka kula wada tegaya. Marka taas mooyaane, alxamdulilah, sida kale way sida qorshihii saan ku socdonayba.
Way si guud marka la yidhaahdo, imise mashruuc baad maalgelisay, hanti intee leeg baad ku bixisay, imise qofaabad shaqa abuur samaysay baa la odhan karaa?
Mashruuca, laba mashruuc baa runtii ugu weynaa meesha waxaanu keenay. Laba mashruuc waxaa weeye mashruuca Kaaramardha oo warshad maaragtay dee samaysa qalabka dhismaha, jaajuurka, maxay ahayd, toy brickska, blakeska, blockska, paverskan dhulka la dhiga quruxda badan, maxay ahayd, toy verandooyinka, waxyaalaha lagu waxyaalaha maaragtay qalab aad u fara badan oo dee stone products ma baan buu sameeyaa. Taasi waa mashruuc buu ahaa. Mashruucan kalena waxaa weye mashruucan workshopka ee gawaarida iyo technicalka ah ee isaguna magaalada dhexdeeda, waad garanaysaan, geerishka Nuur. Marka labadaa mashruuc buu ahaa. Guud ahaan adigu almost million dollar bay ahayd maaragtay lacagta runtii lacagta naga gashay. Marka dee dhulkii iyo wax walba hawshii aan dowladdu dhul maaragtay dee kamaanu qaadan, annagaa dhulka iibsanay. Marka maxay ahayd toy marka hawl badan badan bay ahayd runtii maaragtay hawsha nagu gashay, laakiin aanu rajeynayna inay intaa nagaga yaraanayso, laakiin nagaga badatay.
Way dad intee leeg baa la odhan karaa shaqa abuur?
Ilaa iyo dadka shaqeeya oo hadda aanu shaqa abuurka wanay ilaa iyo 30-meeyo weeyaan.
Ay gaadhayeen.
Ay.
Way marka la isbarbar dhigo in faa'iidadii aad ka filayseen markaad timaadaan, kulley laba faa'iidaba waad ka filayseen, sida inta badan qorshayaasha inay kusoo dejiyaan in aad ummaddiina u faa'iidaysaan, idinkuna aad ka faa'iidaan. Labada markaan idhaahno, marka sidee isku barbar dhigi kartaa?
Runtii anigu faa'iide intaan faa'iide anigu aanu mashruuc aanu ka soo weyno aan leenahay faa'iidaad ka hesheenoo lacag baad ka samaysaan, compared to waxaanu xaggaa ka sameynaynay, lacag kamaanu samayn weeyaan. Literally maarag wax faa'iido aan ku odhan karo faa'iido badan baanu ka samaynay ma jirto, laakiin I mean it's I mean weli ismaanu kabin, maanu kamaanu soo waaqsan lacagtii aanu gelinay runtii. Laakiin shaqa faa'iidada aanu qabnaa waxaa weeyaan dee Soomaalina shaqa abuur baanu ugu samaynay, dhalinyaro iyo Soomaaliyeed oo maxay tahay ehelka oo fara badanna iskuullaanu kaga darnay oo aanu support garaynaa jirta oo maaragtay iyaguna wax ka bartay oo shaqa abuurkii xitaa laftooda ku jira iskuulladii ku darnay. Maaragtay waayo qofka markaad waddanka joogto xitaa waxay ka bilaabataa nolosha, waxay ka bilaabataa reerka, family, reerkaaga. Markaad reerkaaga aad wada kala habayso, aad maaragtay mid walba meel dejiso, aad iskuul u dirto, kaa iskuul u dirto, kaa iskuul u dirto, dantii guud ayaa saa ku hagaagaysa xitaa oo maaragtay qof walba markuu intaasoo kale uu sameeyo. Marka dadkii maxay ahayd dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro fara badan oo dee xaasaskooda xaasas ka samaystay oo shaqa abuur aan ugu samaynay oo dee nolol maalmoodkoodii ka saxay oo wax ku bartay oo maaragtay hadda for example workshopkan dhalinyaradii maaragtay runtii aan markaanu bilownay ardayda waxbarashada ahaan laygu keenay oo la yidhi wax noo bar ayaa hadda makaanigiinka ah oo meesha chief mechanicaska ah. Waa dadka anagu wax barnay, meesha way wax ku barteen. Marka intaas ayaa runtii faa'iidooyinka ugu weyn, laakiin xag lacag ahaan laguma ma odhan karno inaanu lacag badan aanu ka samaynay runtii.
2014-kii ilaa iyo maanta waa muddo ku dhow 6 sannadood intaad deegaanka joogto. Kulley saad ka dhawaajisay dhowr jeerna waad dib aad ugu noqotay dalka dibadiisa. Shaqooyin bay qabtaan dhalinyaradu ama dadka maaragtay shaqada qaban karayay marka laga yimaado qofkii lixaad la'aan ama dhibaato kale ka haysato. Dalka dibadiisa iyo gudihiisaba shaqooyin la qabto kala duwan baa jira. Shaqooyinkaas la qabanayo dhalinyarada qaar way iska weynaysiin shaqooyinka qaar. Bal waxaad noo dul martaa shaqooyinkii halkaa lagu qaban jiray ee waqti xaadirkan halkan marka la yimaado u muuqda shaqooyin liito laga mada maaragtay laiska koro maaragtay ama qofka uu yar qawado Shaqooyinka maxaa ka mid ah odhan kartaa?
Dadka runtii anagu shaqada niyo shaqada runtii anagu aanu macnaha dee shaqooyinka aanu ka shaqeyno wax sharaf ahaan u diiday anagu ma garanayno, waayo typical shaqada aanu qabano waa technical. Technicalkana qofka aqoon unbuu ku qabtaa, ama waa qof aqoon garanaya oo ku qabanaya aqoontii uu yaqaanay ku qabanaya, ama waa qof caawiye laho, qofka caawiyihiina uu waxbarayo qofka de, ama markaa qofna isagoo aan aqoonin annagoo dee imtixaan ka qaadno oo qofku inuu ka bixi karayo shaqada aan u dirin, waayo naftiisa ayaabay khatar ku tahay haddii uusan maaragtay dee uusan shaqadii garanaynin. Marka runtii anigu levelka the kind of job aan annagu aanu samaynayno wax maaragtay yidhaahda maaragtay "Shaqadan waan ka khashaafaya" iyo ma jirto. Car wash baa jira, dhalinyara ka shaqeysa, maxay ahayd toy, ku samaysta nolol maalmoodkooda ka sameeya, maxay ahayd toy, way ka shaqaysteen, faamiladooda ku shaqaysteen, happy bay ku yihiin, aad bay ugu jecel yihiin. Marka kuwa kale wixii kalena technical iyo aqoon bay u baahan tahay runtii. Marka qofkii aqoon leh unbaa ka shaqeeya.
Waxaa jirta shaqooyin la quursado oo si guud marka la yidhaha shaqooyinka la qabanayo, shaqooyin ay dhalinyarteenu quursadaan baa jira. Xaggan markay joogaan ama bulshada Soomaaliyeed markay ku dhex jiraan ay quursadaan oo ka khashaafaan. Dalka dibadiisa markay tegaanna shaqooyin badan oo ay qabtaan oo xaggan inay ku qabanaynin baa jira. Arrinkaas isaga maxaad ka leedahay?
Wallahi ni arrintaas way jirtaa. For example, xaggaas waxaad warshado waxaa jira laga shaqeeyo oo xoolaha qala, digaaga qala, maxay haytoy, waxyaalo noocaas oo kalaa jira. Maxay haytoy, garbage collection baa jira, wax kuwa la yidhaahdo maaragtay waste managementiga oo maaragtay qashimada dee magaalooyinka ka qaada. Shaqooyinkaas waxaad moodaa xaggaas inaan waana shaqooyin lacag badan runtii, lacag badan bay bixiyaan runtii, ama overtime ha ahaado, waayo shaqo waan aan dhammaanan weeyo, qofku waqti badan uu ka shaqeynayo. Marka hadduu qofku 8 saacadood dee wixii ka badanna waa overtime baa la yidhahdayo, waa timekii intii la siin jiray iyo barhkeed. Haddii uu double time uu gaarana waxaa weye waa haddii uu 8 saacadood 8 saacadood kale ku daro, dee double time bay noqonaysaa. Waxaa noqonaya timeka xitaa hadduu $10 qaadan jiray, $20 bar saacaddii. Marka fatigue-gaa la eegaya qofku inuu dee naftiisa si u dadaalayo iyo sida maaragtay compensationka laga siinayo ee maaragtay lagaga soo celinayo maaragtay shaqada adag ee uu qabanayo. Marka waa runoo xaggaas way jirtaa inaan dadku Soomaalida waxaad moodaa somehow inay yidhaahdaan hebel baa ku arkayay markaa shaqada qabanaysay oo ku caayayo oo inantoodii ku diidayo oo waraba some waxyaala maaragtay iska waxaa jira bahalkii ah oo laakiin xaggaas aan macno badan ka samaynaynin, waayo waxaad is aragtaanba waa dad cad oo maaragtay ama French oo madow ah, dee isku diiniya dad ahayn, iyaguna dad shaqaysta weeyaan oo runtii qofku loo eego maxaad haysataayoo heli kartaa aan ahayn maxaad qabatay iyo maxaad ka shaqaysay, xaggaa maba taalaba, maad garatay. Laakiin waxa weye qofku maxaad haysataa, what do you make, how do you make living baa lagu leeyahay, livingka maxaad ku samaysaa. Marka qofku waxaa weeye muhiimaddu inuu jeebkiisa lacag ku shubto oo bangigiisa lacag ugu jirtaa muhiime, suu ku keenay muhiim maaha badankeedu. Marka laga eego xagga islaamnimada iyo de meelaha waxyaalaha inuu islaamku inoo diidayo inaan samayno mooyaane, maxay ahayd tooye, laakiin saad ku keentay macno badan ma samaynaysa, laakiin ma keentay wey.
Way xaggan markaad u timid maxaad kula kulantay?
Halkan waxaan ka kula kulmay, for example, waxyaalahan arko, maxay ahayd dadkeena magaaladan, de Soomaalida, magaaladu waa magaalo la wada degan yahay, majority ba dee, laakiin Soomaalidu ay ku tahay dadka Soomaaliyeed ee meesha degan. Waxaan ku arkay, for example, timajarayaasha, for one example, hal qof oo hal meeloo timajaro oo nin Soomaaliya leeyahay weli ma arag ama ka shaqaynayo. It's one funny maaragtay, I don't know why maaragtay runtii, maad garatay. Waxaa haysta dee dadka kale ee iyaguna deegaanka degan bay maaragtay baa haysta. Waxyaalaha maaragtay suuqyada, inkastoo suuqyadu aynay hagaagsanayn oo dee wanaagsanayn, suuqyada xoolaha lagu qalo iyo maxay ahayd dad baa loo yara maxay tahay lagu yara xagliyaa, ma garatay. Marka waxyaalahaasoo kale waxaan u malaynaya waxyaala iska yara jaahilnimo ah weeyaan baan u malaynayaa, inaan wax base cilmi ku fadhiya aan ahayn oo maaragtay dee ay ku base garanayaan sababta ay u diidaan shaqadaas. Xaggaana runtii lagama yaqaano runtii. Laakiin aan kuu sheegay hadda, for example, ninka aan maxay ahayd magaaladeeda dadka madow baa maaragtay, caddaanka iyo madowga waa ka shaqeeyaan, laakiin hal ilaa dhowr Soomaali baan aqaanaayo oo timajara ku leh. Waa dad nimanka ugu taajirsan weeyaan lacagta ay sameeyaan, waayo dad badani ma galaan, ma maxay ahayd somehow ma garanayo technical, waayo qofku isaga laaf xaggaas, laakiin isagu iskama furan karo. Marka hore waa inaad iskuul gashaa oo iskuul aad certification diploma aad soo qaadato oo timajaraha oo lagu soo baraayo, imtixaan lagaa soo qaada, lagu yirahdo markaas laysan lagu siiyaa, maaragtay dukaan aad furan kartaa. Marka qofku usually Soomaalidu hawl ma geliyaan inay iskuul u galaan oo maaragtay ay timaha soo bartaan inay ka shaqeeyaan iyo maaragtay.
Ma ogaatay ilaa rag yaroo maaragtay smart ya runtii mooyaane maaragtay. Marka taasaa xayiraysa. Waxaa laga yaabaa dhowr badan way furan lahaayeen oo way samaysan lahaayeen, laakiin inay iskuul maxaad dhiganaysaa, iskuul timajaraan baranayaa, intaasay baad ka dhimanayaan baan malaynaya badan.
Suurtagal. Okay, in Cabdiraxmaan, in muddada 6da sano ah ee deegaankaad joogto, kolley waxaan filayaa isbeddelkii ka hor iyo kadibba waad joogtaa. Marka maxaad nooga taaban kartaayo isbeddelka aad kala kulantay ka hor iyo kadibba?
Marka dowladdanna runtii waxyaalaha waxaan dareemayaa xagga xorriyadda inay dee dadka inay shaqaystaan oo yimaadaan oo maaragtay dadkii xitaa dadkii maaragtay ay runtii ay si xora maaragtay dadku u wada shaqaysto, iyana aad bay ugu dadaashay dowladdan aad iyo aad iyo aad maaragtay runtii maaragtay. Marka waanay qurba joogtan waanay soo dhaweysatay, xafiiskii aad baa loo wanaajiyay, waa lasii ballaariyey mooyaane ma sii yaraanin xafiiskii qurba joogta iyo maalgashiguba.
Okay, waxaa jira shuruuc kala duwan oo loo sameeyey maalgashiga qurba joogta iyo qaran joogta labadaba, shuruucdaasi oo fursado badan qofka maalgashi sameynaya u sahlaya. Ka Cabdiraxmaan ahaan, fursadahaas seed uga faa'iidaysatay? Imikase ma raadisaa inaad ka faa'iidaysato fursadii ku dhaafay?
Niyo waxyaalaha runtii markaad ganacsato tahay, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa marka dee sharciga lagu ogolaado inaad ganacsato, waxa next levelka ah oo number two-ga ah waxa weeyaan qofku inaan hawshu ka istaagin waxa uu doonayo. Waayo Soomaalida dadka waxaa la yidhaahdaa dad badan oo shaqo gala oo howl galaa, last 5% ayaa businesskooda u dhintaa, hawshooda u dhimataa. Markuu soo dadaalo, soo dadaalo, soo iyadoo 5% ka harsan tahay ayaa 5%gaas ku istaagaa, markaasuu halkaa kaga baasiin goosta. Arrintaas waxaa dee dowladda ayay tahay runtii inay aada ugu dadaasho oo qofku maaragtay uu helo, for example, backup. Qofku for example marka xagga ka timaado, waxa anagu aanu lacagta aan maaragtay dee aanu soo gelayno dhulka ka samayno, wixii anagu aanu shaqaysanayna oo shaqadii markaa dee hadday kala go'day oo aanu ka nimid dhulkii oo shaqadii ka soo fanishnay oo wixii resourceka oo naga soo gelayaan aanu soo dabool dee daboolka soo saarnay, maxay ahayd toy, ood halka wixii aad markaa la timid dee wuu kaa go'i karaa. Marka wixii kaa go'a waxaa la doonayaa dowladdu inay somehow backup ay samayso, maaragtay, ama loan ahaato ama caawimo ahaato, oo qofkii lagu dhiirigeliyo mashruucii inuu dhammaystirmo. Anigu ma garanayo, dee bangiyaal way jiraan, bangiyaashana waxaan daree nidaamkan maarata ribada weeyaan. Kolley Soomaalideena iyo anigu dee dadkaanu ka mid nahayba dee aad baanu sensitive uga nahay waxaa ribada la yidhaahdo. Marka anigu marna deyn kama qaadan, inkastoo aan aad iyo aad ugu baahnaa. Maxay ahayd, waayo dhowr jeer markaan bangiyada u tegey, intaan u tegeyba waxay yidhahdeen waxaad bixinaysaa, maxay ahayd, ribo, ama ilaa mooyaane haddaad mashiin kula soo iibinayno, mashiinka markaas aanu kula yeelanayno, maad garatay, oo co ownership wax la yidhahdo maaragtay aynu kula maaragtay marka aanu saas kugula share garoobayno mooyaane. Taasna waxa weye anigu mashiino ma baahnay, mashiinadeedi way yaalaan, waan samaystay oo waan keenay. Waxaad u baahan tahay cash, maaragtay infusion, maaragtay, oo xoogay oo maaragtay shaqadii ku dhaqaaqdo. Taasina waa midda ribada maaragtay. Marka dowladdeena waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrintaas runtii ay aad u dhiirigeliso, at least in la helo bunuug la ribo ah oo maxay ahayd markaas sharcigii u gelisa maaragtay. For example Somaliland oo kale ma arkaysaa, waxay ahayd Telesomyada, bangiyada Dahabshiil, bangiyada maxay Premier bangi la yidhahdo hadda, waxaasoo dhan waxa weeye waa ribo la'aan weeyaan, oo qofku markuu arko mashruuciisa certain percentage uu marayo, iyagaa dhaqaajinaya oo maaragtay la dhammaystiraya, waxoodiina meel ku xidhaya, ribana ma laha. Waxa weeye faa'iide wax la yidhahday leeyihiin, cash bayna gelinayaan, ma aha mashiin ay soo iibinayaan maaha. Marka dowladdeena waxaan ka rajaynaynaa iyo xafiiska maalgashigu waa inay arrintaas ku baraarugsanaadaan.
Way aad baad u mahadsan tahay. Marka laga yimaado mashaariicahan aad imika hirgelisay, mustaqbalka maxaa kuu qorshaysan xagga maalgelinta?
Wallaahi inaanu ballaarino mooyaane inaanu dhinno horta naguma jirto marna, oo de waanu joogna wadankii, waa maaragtay waan deganahay oo waddankii waan deganahay hadda, maxay ahayd toy. Marka dee hore u soco mooye dib u soco ma taala meeshii. Marka dee siday ku suurtogelaysaba waxa weeye dee waanu insha Allah waanu waxaynaynaa insha Allah, waxaanuna doonaynaa dowladdu inay wixii maaragtay nidaamyada noocaas oo kalea ee dadka maalgashiga in nidaamka maalgashiga tahsiilaadkooda loo fududeeyo.
Waay, Cabdiraxmaan, intan uu yimiday caabuqan safmarka ay COVID-19 la yidhaahdo, waqti xaadirkan saameynta baan caalamka ku haya, waxaa la sheegaa in dhinaca dhaqaalaha uu aad maarata u saameeyey dalkan Itoobiyana, dadka maalin kasta shaqa taga ah ee La yidhaahdo maalin kastaba, aroor kastaba shaqo tagaan, waxaa lagu qiyaasaa 53.4 milyan oo qof baa lagu qiyaasaa. Dabcan 30-ka qof eed shaqa abuur ku samaysana qayb bay ka yihiin intaas. Shaqooyinka inta ugu badan waa la xidhayaa sabab la xidhiidha in sidii loo xakameyn lahaa caabuqan COVID-19. Dadkaad shaqa abuurka u samayseen idinku sidee baad ula tacaalaysaan inaanay xanuunkan maaragtay ayna iskugu gudbin ama aanay qaadin?
Horta Maxamedow, shaqadu iyadaaba hadda iska soo yaraatayba, oo sidii caabuqan iyo dee waxaan uu u yimaadeen dhaqdhaqaaqi ma jiro. Shaquna waa dhaqdhaqaaq. Kii wax dhisayey waxba ma dhisayo, kii gawaarida safar badan oo uu gelgelaya ama uu jiro gawaarida ama loo sameynaya ama technical hawsha dee ama shopka ugu shaqaynayay. Marka shaqadii iyadaaba iska soo yaryaraatayba hadda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala inuu maaragtay naga dulqaado maaragtay dee xanuunkan dee safmarka ah ee maaragtay runtii adduunka oo dhan dee dhibka badan ku haya. Marka laakiin anagu sidaanu dee waxyaalihii dowladda oo amirka xafiiska caafimaadku uu talooyinkiisii baanu raacnaa. Social distancekii waanu tixgelinaa, farxalkii meel walba waanu u dhignay, maxay tahay way farxashaan oo dadka maaragtay aad baan ugu dadaalaa. Shaqadiina intii horeba mabaho, dadkii dee intii shaqayn jirtay maba shaqayso, oo maxay tahay maalinba qaar baan maaragtay nidhahnaa iska dee iska joogo, maaragtay shaqa meeshii ma jirto, ama goor hore la iska baxa, xilli Rabadaan waaba lasoo galayo, dadku ay iska yara iska wada daalan yihiin. Marka iyadaaba shaqadii aad moodo inay la socotaba xanuunkii gaabintii dee xagga dhaqaalaha.
Way xanuunkani dadka qurbo joogta saameyn noocee ku leeyahay baad is leedahay, maadaama bulshadeennu ay ku xidhan tahay inta ugu badan kii shaqaynaya hadduu qurbaha joogo iyo hadduu qaranka joogaba?
Saameyn badan buu ku leeyahay dadkii, maxay ahayd toy, waayo dad badan oo halka jooga xaggaas bay dhaqaalaha ka helaan, ama kii shurkada ay ahaayeen ha shaqaynayadoo xagga ha joogo oo dee lacag ha kasoo dabadirayay, ama faamilkiiba uu xaggaa joogay oo shaqaynayay maaragtay oo maaragtay dee ha ka aamuseen oo iyagu haysta beraane maaragtay. Marka dee adduunku waa la isku wada xidhan yahay. Dadka halkan maxay ahayd ama biilka halka ha loo soo diro oo qofka maaragtay xaggaa shaqaynaya qofka halkaa soo caawinayo maaragtay biilkiisa. Marka aad iyo aad iyo aad bay saameyn badan ugu leedahay. Marka maxay ahayd hadda for example aniga xagga caruurtii iyo reerkii halkaa baa ii jooga, reerkiina laba dhalinyaro oo shaqaynaya, labadiiba shaqadii waa kasoo fanasheen, iskuulkiina maxay ahayd online baa lagu dhigtaa. Marka maxay ahayd saameyn badan buu ku leeyahay maaragtay dee xaggaas iyo halkanba maaragtay sida aad dee idinkuba ka wareysaan.
Way inta u badan markaan usoo noqono deegaankeenna, bulshada Soomaalidu waxaad moodaa inay ka yar dhaga adeegayaan tallaabooyinkii la yidhi ha lagaga hortago caabuqan aan weli dabada loo haynin. Tallaabooyinkaasay ka mid tahay inaan laysa salaamin, in yacnihii la kala fogaado, in bulshadu ay isku daydo hadday suurtagal tahay inay guryaha joogaan. Intaba waxaad moodaa inay bulshadeena Soomaalidu ay ka cagajiidayaan. Maxaad fariin u diraysaa iyaga?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waxaan u malaynayaa in dhawaaq inaga badan hadda social media Facebook marka aad furto waxaa kugu soo baxa boqolkiiba maxay ahayd almost 20 waxa weye waa tacsi iyo geeri. Aad iyo aad iyo aad buu xanuunkani maaragtay saameyn weyn ugu leeyahay. Qofka waktigii loo qoraba dee ha dhinto oo maaragtay Ilaahay maaragtay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi maaragtay aad aan ku badbaadiya meel baydhsan seexo marka hore. Marka waxa weeye waa inaad maaragtay aad bulshada Soomaaliyeed ay ugu dadaashaa maaragtay xafiiska caafimaadka waxyaalaha maaragtay dee fariimaha joogtada ahayd dee meel walbana laynoogu dhejiyey, laynooguna sheegayo. Marka telefoonka aad garaacda ku lagaga sheegayo, maxay tahay inay aad iyo aad bay maaragtay ay u tahay, waayo qofku marka uu maxay tahay xanuunkii aad keento guriga keento, reerkii oo dhan baad u keentay. Maxay ahayd toy waa marka aad baan maaragtay ugu boorinayaa Soomaalidu inay u dhaganuglaadaan maaragtay awaamiirta caafimaad ee arrintan ku saabsan maaragtay aynu ku taxadarka ah.
Way bulshadeeni Soomaaliyeed ee deganeyd ee dalka dibaddiisa, qurbaha, saameyn intee leeg baad ka warhaysaa inuu ku keenay, maadaama ay ahaayeen bulsho isku dhex nool oo isku tiirsan oo had iyo jeer iska warhayo oo isku yimaada, maadaama ay ahaayeen saameyn intee leeg buu ku keenay baad is leedahay xanuunka?
Saameyn aad u badan buu ku keenay. Saameyn isu tagoodii dadku waa dad maaragtay dee qurba, dad mawjad kale oo ummad qurun kalaa dhex degan. Marka way isu yimaadaan, aroosyaday isugu yimaadaan, xafladay isugu yimaadaan, birthday partyga isugu yimaadaan, maxay ahayd congratulationka iyo waxyaalaha maaragtay graduationka iyo waxyaala lamid ee la isugu yimaadaa. Intaasoo dhan dadku relief iyo socializing bay ka helayeen oo runtii ay maaragtay dee u ahayd wax weyn.
Intiiba hadda waxa weeye waa la mamnuucay. Qofka gurigu ku jira stress waxa la yidhahdo maaragtay weyn baa runtii kusoo kordhay hadda runtii intaan ka warhayo. Anigu bishii hore March baan doonayay inaan tago oo maaragtay runtii aan xagga aado, waan iskaga joogay oo dadkii qofka waan ka warhaya dee marxaladdan aan ka warhaya dadkii joogay, dadkii iga horreeyay oo joogayna waxay leeyihiin nin walba gurigu ku jira. Marka ma guri joog baad u tegaysaa un maaragtay wixii aad kasoo qabsan lahayd dee waxba kaaga soo fuli maayaan. Marka Soomaaliya aad buu u saameeyey dadka maaragtay dadka dibadda joogay runtii, dee dhimashadooduna aad bay u badan tahay, idinkuna waad ka warhaysaan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaa noogu dhan barnaamijkeeni qurba joogta iyo maalgashiga oo toddobaadkani marti inoogu ahaa mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Aad baad ugu mahadsan tahay saad barnaamijka nooga qayb qaadatay iyo waqtigaad noo soo hurtay. Waxaan jeclaan lahayn barnaamijyada dambena markaad maalgashiga ballaadhisaan ama fikrado cusub aad soo kordhinaysaan inaan barnaamijka idinku marti qaadno, idinkuna nagala qayb qaadataan. Tani intaynu mar kale hawada ku kulmayno, guud ahaanta inagoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo inaynu daawadayaal u hogaansanaano tallaabooyinka laga hortegayo caabuqan safmarka ah ee COVID-19 ee bahweynta caafimaadku ay noo soo jeedinayaan, oo ay ka mid tahay in gacmaha saabuun lagu dhaqdo, in la kala fogaado oo aan la isa salaamin, iyo in haddii ay suurtagal tahay lagu ekaado guryaha. Aad baad u mahadsantihin.
Dacalka bannaani daaftaada weeye, kaalayo degaankii aduu ku diyaariye, gasho duunya iyo maal, gasho duunya iyo maal.